أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aada Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhexashide, aad iyo aad idin salaamaa. Soo dhawaada, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Walaalihii hore iila jooga waa mahadsantihiin, walaalaha hadda yimid waa mahadsantihiin dhammaantiin. Idinkoo isku duuban, insha Allah, idinka mahad celinayo. Share garee muuqaalada aan soo geliyo, ajiraa keelaysin. Sidoo kale like-ta meel dheer u gaarsiinaa, commentiyada isoo qora, waan arkaa commentiyada quruxda badan a isoo qoraysiin, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Haddii aad hore igu saarin subscribe-ka, insha Allah iisaar. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan mawduucan si macnaha waadix ah aan uga hadlo haddii ilaa yidhaaho. Walaalaha iisoo qoro commentiyada, macnaha ma ahan commentiyo aan iska qashin qubka aan ku daro, may kuwa waxaa ku jiro, subxaan Allah, u baahan in laga jaahil bixiyo qofka soo qoraayo, u baahan in muuqaal laga sameeyo si yacni oo bulshada oo aad iyo aad looga feejignaado waxaasoo kaleento, oo waxyaaba yar yaroo macnaha aad u yar oo qofkii macnaha si weyn iyo wax kaleento uu arkaayo oo haddana waddo kaleento qaldan oo iska dhex qaadayo. Waxaa jirtaa maalin dhaweed, shalay mehe daraad, muuqaalkii aan soo geliyey ee aan uga hadlayay, horeyna waa u sheegay oo halkaan aan kusoo gudbiyey. Walaalo fara badan way dhahaan, "Naciima, dadka wax kuusoo qoraa iska daa, ha usoo jawaabin." Ma aha jawaab oo kama wado oo in aan macnaha muuqaalkayga oo dhan jawaabkan aan ka dhigayo, laakiin asagaa mawduuc dhalaayo oo yani wixii aad aqrisaa mawduuc dhalaayo oo muxuu ahaa in laga hadla mudan. Marka taasa insha Allah idinka jaahil bixina. Ma aha qof macnaha aan si gaar ahaan u raadsanooyo ama si gaar ahaan aan ugu jawaabayo, laakiin waxa qofkan uu iisoo qoray yaa ah wax in laga hadlo oo kor loo qaado mudan. Qofkan kole waxaa ugu qoran oo commentiga markuu soo baxayo kale, channelkan Dhaqaaqa Dhaxashiid wuxuu ku leeyahay afar commenti. Afartaas commenti muxuu ahaa, waa isu jawaabnay. Maalintii aan kow kasoo hadlay arrintii ahayd, macnaha markii aniga aan wadankan imaanayo oo kale, waxyaabihii igu horreeyay aan gatay waxuu ahaa computerka iyo waxaasaan ka hadlay. Tusaalahaan, example, hadal aan wadi ah uu soo raacay aan ku keenay. Waana muhiim ahayd qof walba wixii qiimkiisa iyo qiimihiisa macnaha oo dan u ah in uu muxuu ahaa bulshadana uu la wadaago. Ani maanta dad yaan ugu jeclahay culimmadoo kale markii ay muxaadareynayeen, culimmada ka hadasho dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo wixii ay soo mareen oo kale markay ka hadlaan, culimmada aan ugu jeclahay oo kuwaas oo macnaha hadhow qofkii hadda Sheekh Maxamed oo kale maalin dhaweed mar laga wareysanayay, muxuu ahaa, wareysi la wareysanayay, wuxuu yiri waxaan Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil wuxuu yiri bur saliid yaa waxaan ku gadi jiro, yiri, dugsiga hortiisa. Taasoo kale aniga aada farxad ii gelinaysa, oo maxaa yeelay qofka maanta burka wareejinayo wuxuu kusoo hiigsanaa, uu kusoo tashanaa inuu meeshaas uu tagi doono, sababtoo shiiqaba uu saasuu soo ahaan jiray, halkaanuu tagay, anna waan tagi karaa. Marka qofka khibradihii iyo wixii uu soo maray dadka kale intay raad u yihiin, sida aniga aan u garanayo ama aan u jeclahay. Tusaalooyin aan soo qaataa marka example oo waxaan idhahaa muxuu ahaay, sidaan sameeyey oo saanaan sameeyey oo saanaan wax u bartay, anoo rabo dad badan oo nacaaya inay waxbarashadii adag tahay, waxaysan tahay. Tusaalahaan waddanka aan joogo kale luqadiisa aaday u adag tahay, ma lama baran karo. Inta aaminsan inay dhahaan, "May, Nicimo way martay, anna waa mari karaa." Taas waaye aniga hadafka aan kusoo gelinayo. Qofaa marka wuxuu u fahmay si qaldan, English uu isoo qoray oo muxuu ahay dheer, asagoo markaas erey xadgudub oo fara badan uu iga soo raaligareeyey, marka dambena igu soo qoray. Kadib maalinta ku xigta waxaan dhahay nuuc muuqaalkii shalay aan kasoo hadlay qofaa qaladkaas u fahmay, kadibna saas iisoo qoray. Laakiin haddiiba uu i dhahay qofkaas anoo 5 jir ahaan qurbihii imid, waa midda meeshaan aan u fadhino in ilmaheenaan maanta macnaha mid aan ka curiyey ahayd oo iri, "Waa maxay ummadaan abaarsatee? Subxaan Allah, waa maxay ummadaan abaarsatee?" Isla markaas macnaha wax yaabaha markaad aragtid saasoo kale intay waxbaa kugu soo dhacay, waa maxay ummadaan abaarsatee ka aradan afkoodii hooyo, yacni ubadkan macnaha waalidka ay qatalayiin oy aqligii iyo aqoontiiba ay ka duugayiin, in yacni laga digtoonaado. Muuqaalkayga marka saas ku saabsan yahay. Qofkaas marka waxaan u arkay 5 jiraa lagu keeno qurbaha, English kusoo hadlaa, waxaas Inuusan i fahminaan u arkaya ereyadii uu soo qoro oo dhan, sababto waxa aniga ka hadlaayo iyo wuxuu soo qoray meel iskulama jirin. Oo wuxuu ii qoro af Englishka igu soo qoray, haddii aan soo koobo, qoraal aad u dheer u ahaa. Waxay ku qorneed in macnaha Naciimo waa faanaysaa, waxay u faanaysaa dadka, muxuu ahaa, dhibaatooyinka ku jiro. Muxuu ahaa, aniga hadda waxaan haystaa double, muxuu ahaa, shahaadaan haystaa oo laba iskuulo, muxuu ahaa, xirfadaysanoo aan kasoo baxay. Intaas communityga waa ku dhex jiraa, cidna macnaha ma ignore garee. Waxaasoo qofkaan iisoo qoray, wixii aan ka hadlayna saas ma aheene, guwaabay ahayd. Laakiin qof kaloo walaal ahaa u jawaabo, yiri macnaha si qaldana u fahantay, macnaha waxay Naciimo ka hadlaysa iyo waxa adig ka hadlaysidba mashriq iyo maqrib ay kala yihiin. Qofkii asaga ahaa, maasha Allah, wuu soo noqday, af Soomaaliga soo qoray. Af Soomaaliga uu soo qoray yaa maanta muuqaalkan uu ka dhex dhashay. Haddana wuxuu ii soo qoray hadal dheer. Midka ugu horreeyay uu soo qoray wuxuu ahaa, muxuu ahaa, raaligareyna ahayd, taas oo macnaha waan ka qaatay oo waa, muxuu ahay, wana dhex maray. Laakiin mid waxaa jirta ana ka aamusi waayey oo keligeed inay muuqaal noqoto u baahan. Midda raaligareynta eed waa: "Walaashay qaali, horta cafwan, waan kugu xadgudbay xoogaa, waana carooday, taasna mas-uuliyaddeeda waan qaatay." Oo macnaha wax uu igu oo fahmin oo ka xanaaqay kowga hor, kadib mas-uuliyaddii wuu qaatay, khaladkii uu qirtay, uu iga raaligareeyay. Okay, already, maasha Allah, horaan u soconaynaa. Alxamdulilah in aad macnaha noloshaada meel fiican ka gaartay, laakiin ha inkirin dhaqankeena inuu dulmi badan yahay una daran yahay masaakiinta oo dhan. Jiha kale uu qofkaan aaday marka, macnaha labadii shahaaduu qaatay iyo waxaan anigana aan rajaynayay laba shahaadaan haystaa, 5 jiraan igu keenay meesha Maraykanka, waxbaan bartay, inaan isla jaan qaadi karno, qofkaan uu wax fahmi karo yaan u haystaa mogta. Meel kaluu ila aaday oo ah yacni in meesha hooshii taalay iyo hoosha uu ka hadlaayaba ay mashriq iyo maqrib kala jireen, macnaa ay kala jiraan. Alxamdulilah in aad nolosha meel fiican ka gaartay, laakiin ha inkirin in dhaqankeena uu dulmi badan yahay una daran yahay miskiin oo dhan, raggaba ha u badnaadaane. Dadkeenaan indhaha farta laga geliyo oo wadnaha la gooyo la goynaayo wax ku fahmaan. Ee haddaad adiga kii fiicnaa nasiibsatay, ha u hiilinin kumanaanka xun oo dhaqanka xun boqolaalka sano soo socday. Macnaha jiha kale iyo meelan loo joogino, macnaha jibaaxooya qofkaan. Waxaa laga hadlaya sis ma ahayn, waa isguubaabinaynay inaan qof walba meesha uu joogo macnaha wax uu kasoo saari karo, uu ka qaban karo, uu ka sameeyo. Anigana macnaha waxaan ku faanaya markasta material maaha, ee waxaan ku faanaa in wax la barto, in wax la qabsado, in wax la samaysto. Waxaa kaloo aan sheegaa Niciimadii shalay aan ahaa inaan maanta ahayn. Dadka macnaha duruufaysanaad u faanaysa ay tiri, duruuf aniga isoo martay. Aniga muxuu ahaa, halkaanaan soo dhigay, maba ahi qof qariyaba duruufta oo macnaha maxaa idhahaa cid dan yaraan kasoo jeeday, meelihii aan tilaabada dhigi jir, waxaasoo dhan dadkaan la wadaagaa si ay ugu noqoto dadka kaleento markaas meeshaas aniga aan ka imid joogo inay soofo u noqoto ay kusoo socdaan. Marka ima fahmaayo qofkan. Laba shahaadaan haystaa oo Maraykankan jooga oo 5 jiraa lagu keenay oo laba waalido oo muxuu ahaa isjecela aan i dhaleenoo maanta maariyadan ahay oo muxuu ahaa qof xaas ahoo happy ku xaaskeeda. Okay, intaasoo English igu soo qorto. Ani marka waxaan u haystaa ilmo yaraan ku imid markuu idhahay: "Hay gabadhayday, waa mahadsantahay." Sisaaba taaganahay aniga, insha Allah soo barbaar. Waxaan u maleeyaa dhalinyarada soo korayso. Okay, maariyada ahay markay tiri, waxaan haddana rajaynaya qof laba shahaado Maraykanka ku qaatay goorta isfahmi laheedeenoo hadda ay taaganta. Ayada marka waddo kaleba saaran tahay oo hadda waxay dhahaysaa kumanaan kun oo qarni qarni soo socday oo dad xun oo hoos noocaasaa jira. Okay, hal mid ay tiri waan kugu raacsanahay oo Fatxiya waxay u dhaqantaa marmar si isla weyni ku jirto. Maxaa keenay? Aniga adaa wada hadlooyno, Fatxiyo meeshaa ma soo gali karto. Fatxiyo dadka waxay u fahansan yihiin aniga iyada dagaal gaar ahaaneed inuu naga dhexeeyo. Isma naqaano, waay uu dagaal gaar ahaaneed nooga dhexeena. Fatxiyo waxa ay wado aan u arkay inay bulshada dhibaato ku yihiin, waana ka digooyaa bes, waa intaas. Yani personal attackaa tahay, kanaa tahay, ma jiraan waxaas. Maxaa aniga shaksiyadeeda iyada iyo toos inaan iyada u abbaaro keeni karo? Maba isnaqaan, meel ma wada deganin, waxna nagama dhexeeyo. Waxa naga dhexeeyo kaliya only waa diintaas iyo luqadaas Soomaaliga. Bulshada Soomaaliyeed oo Islaamka ah kadaa waxa aawadid. Intaasay ahayd. Intaasna waxa waaye way soconaysaa weligeed oo mid joogsanaysa maaha. Qofkan wuxuu dhaha marka: "Hal mid waan kugu raacsanahay oo Fatxiya waxay u dhaqantaa marmar si isla weyni ku jirto oo waxay aaminsan tahay Ayada keliya inay community-ga wax ka bedeli karto, laakiin way dadaashaa oo way iska ilaalisaa xaqdarada inta badan. Haddana shaydaanka Ilaah hana idinka dhex saaro, shaydaanka Ilaah idinka dhex saaro. Macnaha waxaa laga dhigaya aniga iyadii inaan isdagaalsanahay. Dagaal igalama dhexeey aniga. Ana waxa aan ku dheganahay waxay tahay dhaqan xumada, fitnada iyo muxuu ahaay bulshada oo sida loo tusaayo xumaanta mar walba inay dad xun yihiin Soomaalidii. Taas waa iyo raggii Soomaaliyeed. Fitinkaas oo waxaan la dagaalsanahay fitno. Haddee aad la dagaalaysidna, he ciddii wado, ciddii rabta ha noqoto, kama heraysid, mana ka heraayo. Shaydaanka Allah idinka dhex saaro, maslaxo dhexdiina ha dhigo. Labadii qof oo isdagaasho oo feer isu imaad ayaa la yidhahaa maslaxa dhexdiina Ilaahay ha dhigo. Hadalka markuu sii soconaa, qoraal kaleento dheeray haddana ay soo dhigtay. Qoraalkaas dheer marka ma rabo inaan muuqaal kusii dhumiyo, intii ugu muhiimsan inaan kasoo qaadana, oo waxay tiri macnaha adiga Naciimo ah, haddii aad horumar gaartid, ogowna ay tiri afka aad ka faanaysid. Midda igu muhiimsan tan waa oo keligeed muuqaal noqonayso markii waa sharxa aan idhaaho. Ogowna afka aad ka faanaysid ay tiri waa kan awoodda iyo horumarka ku gaarsiiyey. Macnaha afka aad ka faanaysid, Englishka ama luqadda Finishka oo aniga markaas aan wax ku bartay, yani ay idhooysaa. Macnaha ogowna afka aad ka faanaysid waa kan awoodda iyo horumarka ku gaarsiiyey. Luqadda ma ay gaarsiisid. Afka aad isku dhejinaysid ay tiri. Marka afka aad isku dhejinaysidna waa kan muxuu ahay dadkaaga ayagoo nool gubayo. Macnaha dadkayga ayagoo nool waxay usoo qaadanaysaa example ahaan, tusaale ahaan, dadkii Soomaaliyeed ee markaas aniga qabiil ila tirsanayay, sidii wiilkii u dambeeyey oo kaleento, Axmed Dowle oo kale, nololaa lagu gubay, sax? Macnaha afka aad isku dhejinaysid oo wixii oo dhan waxay noqdeen isku dhejinaysid, isku dhejinaysid. Markaad idhahaysid macnaha marka anaa waxaa iga dhex saaraysaa Soomaalinimadii. Qofkan wuxuu ku leeyahay marka qof aqoon leh, laba shahaada Maraykanka ku qaataan ah. Ogowna marka afka aad ka faanaysid waa kan awoodda iyo horumarka ku gaarsiiyey. Aniga luqad English iyo luqad Finish ima gaarsiinin horumar. Inaan horta aan isfahno muhiim waa. Afka aad isku dhejinaysid midkaad leedaho Soomaaliga ah waa miduu Ilaahay igu manaysto. Maanta qof bini aadam sankuneefle ah oon u hoos fadhiisanayo ma jirto. Waxaa is leeyahay kan keliya ereygan keliyaan soo qaadana, muuqaalan ka dhigaa markaa idhaa aada u dheeraana, oo muhiimadda ay leedahay inuu qofka identitygiisa uu ku dheganaado. Oo haddii maanta dadkayga dhan la dhameeyo, cidna ay kasoo herin, ma kula tahay in maanta aniga afka Soomaaliga aan uga bixaayo, muxuu ahaa, aan dhahayo bes waay, af Soomaali ma rabi, Finishka aan la shaqeynaayo, Finishka aan wax la baranayo aan dhahayo idinkaa idin ahay, waan ku dhegdhegaayo? Ma jirto taas. Finland markaa imaanayena ayaga caalamka meel aan ka joogo maysan garanaynin. Aniga waayo qofka imaaday, aniga waayo qofka fursadda raadsaday, aniga waayo qofka muxuu ahaay diyaar garowgeeda muujiyey, aniga waayo qofka guushaas macnaha fursad iyo muxuu ahaay, maxaa la dhahay, fursad iyo muxuu ahaay diyaar garow, labadaasaa guusha dhaliyo. Guushaas marka alxamdulilah maanta aan gaaray oo Ilaahay i gaarsiiyey waa fursadii iyo muxuu ahaay iyo diyaar garowgeygii. Oo maanta dowladda Finland Niciimo Odawaaya caalamka Soomaaliya, Muqdisho xaafadaas joogto, degmada muxuu ahay Wardhiigley ee hala doono ima dhihin. Inaa intaas horta aan wada ogaano insha Allah. Anaa lugahayga kusoo raadsaday, anaa fursadaas raadiyey, anaa diyaar garowgaas muujiyey, anaa imid. Intaas markii laga soo gudba, haddana wadanka markii aan imid, dad badanaa ila yimid, dad badanaa iga soo horreeyey, dad badanaa iga gadaashooda imaaday. Rabitaankeygan wax walba ay ku noqotay. Dowladda ha isoo dhaweyso, ha iga soo qaado Turkiga, waddankan ha i keento, aan ugu mahad celiyo taas. Oo waxa waaye qofkaan ibni aadamka asxaan u falay aan u shukrinin, Ilaahay kuma shukrinaayo, oo waa ugu mahad celinaa. Laakiin geed qolof ay leedahay ma qabsanayso. Oo aniga maanta ma dhahay dadkayga xagga lagu soo dhameeyey, adaan ku imid Finishow, adaan ku ahay Ingiriiska markaa imaatid, Maraykanka markaa tagtid. Taas daciifnimaa la yidhaahaa, oo ah in aad Ilaahay ku jisaaraysid. Sababto luqadda qofka kusii waa Ilaahay, ma aha bini aadan aa hoos fadhiisanaysid. Luqadda maanta Soomaaliga qof sanku neefle bini aadan adduunka korkiisa saaran cidda oraba ha noqdo oon u hoos fadhiisanayo ma jirto. Haddii dadkayga oo dhan hal qof uu kasoo harino, ani aan kasoo haro, dad aawadeed maaha mid aan uga baxaayo, waa mid Ilaahay igu abuuro, Ilaahay isiiyo, identitygayga ilaalinaayo. Marka mida isku dhadhejinaysid muxuu ahay oo luqadda Soomaaligana waxa waaye dhihitaankaadii xoogaa qof wax bartaan ahayn waa dhawaysa, sidaasna waa u hadlaysaa. Marka waxbarashadii Nuucay noqotay xaal ha iska qaadatay, insha Allah. Waxaan usoo noqonaa marka way muxuu ahay luqadda Soomaaliga ay dadka ay u yaraystaa. Luqadda Soomaaliga maxaa loo yaraystaa oo luqadihii kaleento sidii Englishka uu kow ka yahay looga weynaysiiyaa? Ilan cilmi ma aha luqad, cilmi ma aha English, cilmi ma aha Finnish, cilmi ma aha. Arday Finnishaan isku galaasna imtixaankay ku dhacaan. Hadduu muxuu ahaa cilmi yahay luqadooda, hadday cilmi tahay, waay ay ugu dhacaan oo Nicimo dictionary wadato erayada raadinaysa ay ugu baastaa? Cilmi ma ah. Waa in intaas la ogaadaa oo si fiican loo fahamsanaadaa. Aaday muxuu ahay culamada ugu soo celceliyeen, ay uga hadleen, oo qof kastoo cilmi leh uu uga hadlo, uu yidhi luqadda hala ilaashto. Midaanoo kala taala marka oo ah haddii macnaha la isoo fiiriyo Soomaaliga waan iiga baxay, haddii la isoo fiiriyo diinta waan iiga baxay. Yaa iska leh? Ilaahay aduu ku siiyo, kugu manaysto. Yani fi suurat Araxmaan, bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Intaas le qofka hadduu barto saddexdaas aayadood, macnaha Alraxmaan kasoo gudub, Ilaahay Alraxmaan callama alinsaan, Alraxmaan callama alqur'aan, Qur'aanka Ilaahayaa ku baray. Haddii Qur'aan aa baratid, Ilaahayaa ku baray. Callama alqur'aan ya Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Khalaqa alinsaana, Ilaahay insaanka asaa abuuray, Qur'aanka asaa baray. Albayaan, albayaan maxaa waa? Luqadaas maanta aan yani dareenkeyga iyo waxa iga dhex guuxaya aan kugu soo gaarsiinayo, Ilaahayaa isiiye aftahannimadaas. Marka ma ahan in aan cid kaleenta aan u hoos fadhiisanayo, waa dhaxalkii waalidiintayda aan kala haray oo aanan la rabin macnaha inay habsaanto ama ay meel cidle ay ku dhammaato. May, waa midda isku xirayso dadkii aniga i dhalay ee aan kasoo jeedo iyo ilmaha aan sii dhalayo, ilmahay dhali doonaan. Maxaa isku xiraaya? Waa luqadda Soomaaliga. Haddii ay kula tahay adiga wax yar oo aad yacni Englishka aad u malaysay wax markaa usoo guurtay caadi, khalaas, Maraykanaa ahay, idinkaa idin ahay. Maanta gabadha aan la shaqeynayo waxay u dhahaysaa, "Where are you come from?" Ama "Mista sinä tulit? Mistä olet kotoisin?" Xaggee wadankeed u dhalatay? Markay igu tiraa Soomaaliya ahay, laakiin dadkooda oo meesha jooga isoo dhibay, waa iskiiga soo baxay adaan ku ah. Ma saasaan dhaha? May, ma ah, ma aha. Dadka la dhibaayo oo la dhibaateynayo haddii adi aad ka mid tahay iyo haddii dadkii dadka dhibaateynayo aad tahay, labada nuucbo dadkaas isdhibaateynayo ayagaa la rabaa inay kii la dhibaayin uu yidhaah, "No, dhib ma ogoli, ma idhibi kartid, aadana kula mid ahaanahay, ima dhibi kartid." Kii wax dhibaayeyna asagaa aa waayey cid iska dhiciso. Hadduu Ilaahay uga cabsan waayo, cid uu ka cabsado iska dhicisuu waayo. Saas waa aniga marka qofka maanta dhan uu idhibaayo, markaan iska dhiciyo, markaas wuu ogaanaa qofka aan ah. In la dilo, in la dhibaateeyo, in la gubo, in la yeelo dad ayaga rabo waa ha heri ninkeeda iska dulqaado. Marka insha Allah qofkan waxaan rabaa mawduuc gaar ahaaneed waxaan kasoo sameyn doonaa haddii ilaa yidhaaho luqadda muhiimadda ay leedahay, faa'iidada ay leedahay, yacni Ilaahay siduu noogu manaystay. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, wayr Ilaahay, ina fi dalika la aayaatin lilcaalimiin. Lilcaalimiin laanku hoos dhigan yahay. Maxaa laga wadaa? Wa min aayaatihi, Alla aayaadkiisa, macnaha calaamadihiisa waaweynka ah, waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, abuurka samada iyo arlada. Waqtilaafu, alwaawu lilcadfi u joogaa meesha, waxaa lagu cadfaa siday u waaweyn yihiin samaawaadkaas iyo arladaas. Waxaa ka mid ah aayaadkaas waqtilaafu alsinatikum, carabadiina siday u kala duwan yihiin oo luqadaha kala duwan ee caalamka ka jiro aa ugu kala hadlaysiin. Waqtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iyo kalaradiina. Macnaa maanta Maraykan haddii aa imaatay oo Diyaano iyo doornafid ah iska badiso oo is cadaysay, Maraykan ma tihid. Qof black ah, Afrikaan ah, Soomaali ah, Muslim ah, afkiisa uu Soomaali yahaatay. Haddii intaas markii aa maqaarkiina iska cadaysay, luqadina aa ka tagtay, saas kuma noqonaysid Maraykan. Ninka Maraykanka ee ama naagta Maraykankana kuguma accept garaynayin, kugumana qaadanayin saas. Anigana qofka Finnish ka ah iyo oo la shaqeynayo ama aan wax la baranayo saas iguma qaadanayo. Aniga waxaan noqonaa marka qof identitygiisa ka cararay, meel kale uu u socdana gaari waayey oo dhunsan, sida maanta badankeen muxuu ahay Soomaalida badankeed haysato oo ilmihii luqadii inaysan baraynin, wixii oo dhan laga sii kala cararayo. Marka luqadda oo luqadna horumar ima gaarsiinin oo Finishka ah, qofka horumarka isgaarsiiye waa aniga. Haddii aniga aan dooni lahayn oo markaan imid aan seexan lahaa ama aan talaajada ku jeesan lahaa, maanta wax aan kula soo hor fadhiistaba ma hay lahayn oo ana iga go'need.
In aan wax barto oo anoo dictionary wato oo erayada raadinayo, qofka Finishka ahee waddanka u dhashay inuu asagana dhaco, anigana aan baaso. Qofka ay ka suurtoodi waa aniga. Ha, waqtilaafu alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika, yir Ilaahay, arrinkaas la aayaatin, calaamadaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lilcaalimiin. In ay luqada Soomaaliga qayim iyo qiimo agtayda ay ku leedahay caalimka basa ogaan karo, qofka cilmiga leh. Qofka kale wuxuu u qaadanaa wax un iska babarto oo muxuu ahaay laga kala tago. Luqada Soomaaliga waxa waaye hooyadeeyaa i bartay, dhabteedaan ku bartay. Ma ahan wax aan iskool iyo xariijin iyo qalin iyo wax aan u qaatay. Wax aan u dayaco waa qalad. Waa historygii iyo muxuu ahaay dhaqankii iyo diintii iyo wax walbo uu ii xambaarsan yahay. Waxa maanta ilmahayga markii aan u gudbinayo risaalooyinka aan xambaarsanoon waalidkaygii iyo dadkii dhalay aan kala soo hiray aan u gudbinayo, luqadda Soomaaliga ugu gudbin karaa. Marka luqadda la yaryaraysanaayo, insha Allah mawduuckaan kasoo sameyn doonaa. Luqad maanta cilmi ah ma jirto, dadkooda cilmi ka dhiganayo. Ha, luqadda Soomaaliga waxaa aad usii dabargoynaya kuwii soo dhoofi maahane, kuwa waddanka dhexdiisa jooga xataa meelihii meheradihii iyo dukaamadii oo dhan English iyo waxaa lagu qortaa iyo luqadihii iyo kale. Markaasaa dadkii dhoofo oo meelaha tago ay nala yaabaan oo yidhaahiin, "Maxay tahay ummaddan abaarsatee afkooda hooy ka kala cararaaye, muxuu ahaay ka aradan?" Subxaan Allah, ilmihiina waa la oomiyo, aqligii aqoontiya yacni dam laga siiyey. Oo waalidiintii markay ilmihii luqadii Soomaaliga ay bari waayeen, waxaa dhacday wiilkii oo wax soo bartay oo gar leh luqadii Soomaaliga dadkii markii waa kula hadlaa uu yidhaah, macnaha inuu dabaal dabaal u hadlaayo camal oo luqadii garanayni. Taasa hadhow waxay sii keenaysaa, subxaan Allah, in aqligii aqoontiba ilmihii dhulka lagala galaayo oo laga duugaayo. Ilaa qof badhaa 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 dhahayo ay shahaado u wato laa ishtaara, waa wax ay soo kordhinaysa malaha. Dadku wax usoo barto wax u gudbin lahaa waa luqada Soomaaliya dadku ku hadlaya. Hadduusan garanayninoo aabba iyada imaato, aabba isaga u baxo inta ka marka insha Allah waxaan rajaynayay haddiiba aad Maraykankan wax ku bartay aad tiri xoogaa inaad intaan ka kori lahayd ood ka korsanaan lahayd, garaadkaadan u korsanaan lahaa. Waxaan kasoo hadli doonaa insha Allah mawduuc muhiimadda luqadda ay leedahay iyo muxuu ahaaye Ilaahay siduu noogu manaystay oo qof gaar ahaan, qof walbaba si gaar ahaaneed luqad Ilaahay uu usi. Marka yaan la dayicin luqadda Soomaaliyeed. Intii hore u dayacday yani ka toobadkeena oo ogaada maanta isfahan la-aanta idinkii caruurtiina idin haysato inay kow ka tahay luqadda Soomaaliga oo aad dayacdeen. Muxuu ahaay waxyaaba idinka waalidkiini iyo asalkiini iyo dadkii idin dhali aad kasoo dhaxasheen ayaad maanta dhulka ku wada dhaafteen ood cidaan idin lahayn inaad qaqabsatiin ood isku dhadhajisiin aad isku daydeen. Geedna qolofay laheen maba qabsataa layiri. Luqad cilmi ana ma jirto, luqada Soomaaliga kor ha loo qaado. Waa idin salaama dhammaan. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.